Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa mashiin oven ah iyo mashiin wax baceeya oo package gareeya. Labada mashiin markaad iibsatid, waxaan sidoo kale kula wadaagayaa productyo aad ku soo saari kartid oo markaa supermarketyada, meheradaha, maqaayadaha, meelo badan oo kala duwan aad geyn kartid. Fikraddan oo dhan oo aad ku bilaabi kartid $2,000 iyo xoogay raaca, 2,000 iyo xoogay meelaha aan ku qiyaasayo, ayaan insha Allah muuqaalkan gudihiisa aan kugu sharaxi doonaa. Waa fikrad si walaaltinimo ah aan bishan Ramadaan tusaalaheeda idinkula wadaaganayo oo qofka hooyada guriga joogta ay ku shaqayni karto, qofka dhalinyarada ee raba inuu ganacsi cusub hirgeliyana uu kaga shaqaysan karo. Intaanan gudagelin, waxaan jeclaan lahaa marka koowaad inaad like saartid si uu dad badan u sii gaadho. Mashruucan yare markaa walaalayaal, $2,000 waxaa base u ah in loo gado oven ama foorno mashiin ah oo markaa wax lagu dubayo oo gaas LPG ah ku shaqaynaysa. Waa haantan yare gaaska aad aragtaan in magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan lagu gado. Waxaa waddankeena ku badan mashiinada ovenada korontada ku shaqeeya, oo waxaynu ognahay korontadu inay qaali tahay, dad badan ayaa wax kusoo saari lahaa. Markaan caalamkan fikraddan isbuucan idinka raadinaya intaan idinla wadaagin, waxaan ogaaday mashiinada ovenka ku shaqeeya inay qaali yihiin, dhowr kun oo dollar la siinayo adduunka. Saa waxaan u raadinayay, Turkiga ayaan ka arkay kan aad sawirkiisa aragtaan, oo dabcan internetka baan ka arkay. Shan dabaq buu gudaha ku leeyahay, shan tare oo laskor saaran ayuu gudaha ku leeyahay, wuxuuna ku shaqaynayaa gaas. Mashiinkan waxaa la siinayaa Turkiga 1700 ilaa 1450 inta u dhaxaysa ayay shirkado kala duwan ku gadayaan, sa aan ka arkayay websiteyo badan aan ka raadiyey qiimayaashiisa. Marka mashiinkan markaad soo iibsatid ovenka koowaad, waxaad samaynaysaa walaalayaal, markaad ovenka soo gadatid ee gaasta ku shaqaynaya, waxaad ku soo saaraysaa productyadii sida buskudada, sida keega doolshaha ee yaryar ee aadka dadku u jecel yihiin. Waxaad ku soo saari kartaa biitsaha, oo biitsaha yar ee $2 ama $1 iyo barhka ah ayaa xilliyada fasaxa ama wadooyinka ama meelaha maaragtay cuntada fudud laga gato oo dhan aad dhigi kartaa, oo qof shaqaale ah kugu shaqayn karaa. Habeenkii 100 xaboo biisa ah, 50 xaboo biisa oo yar aad ku gadi kartaa. Waxyaalo badan oo kala duwan ayuu mashiinkan yar ee ovenka ah ee gaasta ku shaqaynaya fikrad ahaan idiin soo saari karaa. Waa qalabka koowaad. Mashiinka labaad walaalayaal waa sealing tray machine. Waa mashiin tareyada afka ka sataljalleeya ama ka xidha oo daboola. Mashiinkani markaa walaalayaal, saad videoga ka aragtaan, wuxuu qabanayaa bac, gudihiisa tareyga ayaa la gelinayaa, kabacdii bac ama dabool, hadba nooca mashiinka la gatay ku xidhan tahay, ayaa wixii gudaha lagu riday ayuu afka ka xidhayaa. Markaa tusaale ahaan waxaad soo iibsanaysaa caagag isaga loogu talagalay oo takeaway ah oo sawiradoodu sidan oo kale ay u eg yihiin ayaad soo gadanaysaa. Caagaga ayaa markaa mashiinka gudihiisa la gelinayaa. Mold ayuu leeyahay, naqshado kala duwan. Caaga marka la geliyo, bacda ayaa afka lagaga xidhayaa. Tusaale ahaan gudihiisa waxaad ku riday xalwadii, gudihiisa waxaad ku riday buskudadii, gudihiisa waxaad ku riday keegagii, waxyaalihii macmacaanka aad gadaysay oo dhan ayaad gudihiisa ku xidhaysaa. Markaad ku ridid, marka afka ayaad bacdii aad kaga xidhaysaa. Kabacdi walaalayaal waxaad samaynaysaa supermarketyada ayaad geysanaysaa. Waxaan kula talin lahaa meelaha designada sameeya inay sticker idiin sameeyaan, sticker yar oo xayeysiis oo buskudka, xalwadda, keega, hadba waxaad gadaysaan uu ku sawiran yahay, kackaca, oo markaa bacda yar korkeeda aad kusii dhejisaan. Xogay professional ayaad u ekaanaysaa. Kabacdi supermarketyada, dukaamaha yaryar, booshariyada, meelaha makhaayadaha cuntada, meelaha gaadiidka, kaalimaha shidaalka, meelo badan ayaad u geysan kartaa ood la dhiganaysaa. Oo hadhowto buskudkii ama keegii ama xalwadii ama xataa haddaad bariis gadid ama waxyaalo kale aad gadid ayaad ku xidhi kartaa. Waxaad soo iibsanaysaa uun mashiinka tareyga wax bacaynaya, bacda lagu xidho isagoo bacdana sawirkiisa aragtaan oo kale. Kiilo ahaan ayaa adduunka loo gadaa. Kiiladii 3 kiilo oo bacdaas oo afka wax ka xidhaysa oo kale ayaad la iibsanaysaa, ama 10 kiilo oo kale afka ayaad kaga xidhaysaa. Kabacdi saasaad meherada u geynaysaa. Waxaan rabaa inaan tusaale yar idin siiyo.
Aniga nin dhalinyaro aan garanayo ayaa mar kala shaqeeyey mashruuc noocan oo kale ah. Ninka dhalinyarada marka wuxuu samayn jiray keegaga doolshaha ah, sawirkiisa aad aragtaan, keega yaree doolshaha ah ayaa markuu soo saaro waxaan samayn jirnay, waan kaxeeyey. Isagu fikradda keliya ayuu garanayay sida loo sameeyo. Kabacdi 20 meheradood oo aan isleeyahay ama 30 meheradood oo markaa leydh fiican ka dhex daaran yahay, dadku ka adeeganayeen, wadooyinka laamigana saaran ayaan la maray. Waxaan ku yidhi, ninkan dhalinyarada shan xabo keega ama 10 xabo keeg doolsho ah ayuu kula dhiganayaa. Isagu intaas ayuu leeyahay, adigana faa'iida intaas ayaa kuu saaran. Bacda annaga wadanna halkaa noo sur, haddii la iibsado 5 cisho kabacdi buu kugu soo laabanayaa, lafihiisii ayuu leeyahay, adigana intaasaa ku saaran. Haddii la gadan waayana wixii soo haray oo dhan isaga kaa qaadanaya, wax riskiga kuma saarna. Marka haddii lagaa wada iibsado oo dad macaamiil ay kaa gataanna, lambarkan nagala soo xidhiidh oo soo wac. Marka haddii uu kaa dhammaado lacala, waayo dalab ayaad haysataa. Waxaa dhacday keegii doolshaha in meheradihii, maadaama meherada dhaqdhaqaaqooda uu badnaa, in 2 cisho gudahood lagaga dhammaysto 10kii xabee keega. Yarkiiba hore ay kasoo wacaan, "War keeg noola soo car, war keegii keen, waa dhammaaday, keegii keen." Hadhowta yarkii keegii maalin kasta suu dhowr boqol oo keeg u sameynayay, wuxuu gatay gaari, wuxuu gatay iPhone, wuxuu gatay waxyaalo badan ayuu kasii iibsaday. Wax kalena maaha, waa keega uu meheradaha la dhiganayay oo la qiiminayay. Marka walaalayaal, waxaan ka wadaa tusaale ahaan haddaad ovenkan gadataan, mashiinkan yare wax idin package garaynayana dhag aad ku sixidhaan supermarketyada, meheradahaasoo kale, meelo badan ayaad productyadiina aad geyn kartaan. Oo markaa intaad gurigiina aad soo dhigataan ayaad waxaad ku samaynaysaa keegagii, waxaad ku samaynaysaa buskudadii, kackicii yaraa, waxaad ku samaynaysaa cuntooyin, icuunkii, cuntooyin badan oo bakery oo kala duwan ayaad ku diyaarinaysaa. Markaad ku diyaarisid ovenka oo gaas kugu shaqaynaya, koronto ahayn, waynu ognahay gaastu inay in badan ka jaban tahay korontada. Markaad kusoo saartid productyada kala duwan, kabacdi meheradahaas ayaad la dhiganaysaa, supermarketyada magaalada ugu socodka badan, meheradaha ugu dhaqdhaqaaqa badan ayaad geysanaysaa. Markaad geysatid, hadhowto iyagana wixii ay iibiyaan lafahaagii ayaad ka soo qaadanaysaa, iyagana faa'iidadoodii ayay saaranayaan. Sticker iyo lambarkaagii iyo sawirkii wixii ku dhex jirayna korka ayaad kaga dhejinaysaa. Waa fikrad aad u wanaagsan aan isleeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee guryaha ku nool ayaa kaga shaqaysan kara gurigooda oo meheradaha geysan kara. Dhalinyarada sidoo kale kaga shaqaysan karta oo mashruuc 2000 iyo xoogay intay ku bilaabaan biitsaha oo kale. Biitsaha maaragtay nooca yaryar, nooc yar waxaa jira adduunka $1.50, $2 la siiyo, oo magaalooyinka waaweyn hadda aan ku arkay meelo dhif ah lagu gado. Isgoysyada oo kale ayaad mashiinkan ovenka dhigan kartaa. Kabacdi biitsa $2 oo mid kalluun yahay, mid digaag yahay, mid hilib yahay ayaad samayn kartaa. Isla markiiba qofka $2 ama $1.50 aad kaga gadaysid oo gaarigiisa takeaway kusii qaadanayo. Waxyaalo badan ayaa ovenkan oo kale lagu samayn karaa. Aniga Sakari ahaan ovenkan haddaba ma iibiyo, si walaaltinimo ah ayaan fikradda idinkula wadaagayay. Waxaad raadsanaysaa gas oven iyo mashiinkan wax lagu baceeyo haddii aad qeybta bakeryga ama buskudada ama macmacaanka rabtid inaad samaysid. Labadaa fikradood ayaan maanta walaalayaal idinla wadaagayay. Fikrado badanna waa idiin soo wadaa insha Allah. Subscribe kanaalka saar haddii aadan hore aadan noogu soo biirin. Sidoo kale walaalayaal, qofkii u baahan lacalla isle ha la hago, ha lagala shaqeeyo oo markaa isagu mashiinadan iyo waxan toos ha loola raadiyo oo ha hirgeliyo, lambarkan ayuu igala soo xidhiiri karaa. La talin insha Allah ayaan u sameynayaa oo aniga ayaa maaragtay hagaya oo la raadinaya qiimayaashooda kuwii ku habboonaa bacii uu u baahan yahay lacalla haddaad u baahan tahay. Haddii kalena fikradda waa aniga kuusoo sharaxay, adiga ayaa raadsan kara oo cid la kaashanaya ama Dubay ama Turkiga ama China ama meel kale insha Allah u dirsan kara. Walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.